Kacdoon shacab ayaa ka curtay Muqdisho. Dhallinyaradii bajaajileyda ahaydna waxa ay aada ugu kaceen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladdu la safatay ganacsatada oo qiimo koror ku samaysay shidaalka, taas oo ay cabasho xooggan ka muujinayaan xubnaha darawallada ee kaxeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajta ee saddex lugaaleeda ah. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna, maanta waxa uu qiray in ay muhiim tahay inaan la bannaan bixi karin. Sidoo kalena waxa uu sheegay dhalinyaradu cabashadooda inaysan banaanka keeni karin oo aysan la wadaagi karin dowladda. Ila daawo muuqaalkan.
War maxaa ka bannaan baxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato, idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabar lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ayaa maanta lagu xiray Muqdisho. Maalintii labaad ayuuna dibadbaxu ka dhacay wadooyinka caasimadda. Weliba laba qof oo ayaa sii xiran oo shalay xabsiga loo taxaabay degmada Hodan, saldhigga halkaasi ku yaala ayayna ku wada xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa ay bilaabeen caburin, handadaad iyo sidoo kale xarig. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow adiguna muuqaalkan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta mar kale dibadbax ayaa dhacay. Weliba xubnihii darawallada ee kaxeynaya gaadiidka bajaajta ayaa xirtay qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay xabsiga dhigeen dhinaca kale Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaana Sacdiyo Bajaaj, oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysa mootooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho, taas oo maalmahanba kasoo muuqatay baraha bulshada ee internetka iyada oo dhaleeceynaysa dowladda Soomaaliya. Sacdiyo ayaa ka mid ahayd koox dhalinyaro ah oo hogaaminayay dibadbax ay haatan wadaan bajaajleyda oo ka cabanaya qiimo kororka ku yimid shidaalka oo saameyn ku yeeshay shaqadooda. Xarigeeda ayaa waxaa durba cambaareeyey mucaaradka, gaar ahaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wax laga xumaado ku tilmaamay, isaga oo sidoo kalena dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo Sacdiya, sidoo kalena ay hesho cadaaladeeda. Hogaaminteeda dibadbax waxa uu sheegay inay muhiim u tahay dhalinyarada kaxaysa gaadiidka bajaajta, waxa uuna sheegay inay tahay gabar howlkar ah. Qoraalkiisa waxa uu u dhignaa sidan: "Waxaan si adag u cambaareynayaa xarigga loo geystay Sacdiyo Macalin Cali oo ah darawalad bajaaj, islamarkaana ka mid ahayd dibadbaxayaashii ka cabanaya culeysyada lagu hayo bahda bajaajleyda. Sacdiyo ma aha oo keliya wada bajaaj ee waa gabar laba shahaado jaamacadeed shaqo ku weyse, balse sida dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay kaxaynta bajaajta u dooratay in ay nafteeda iyo tan qoyskeedaba ay ku maareyso. Hogaaminteeda dibadbax wuxuu muujinayaa geesinimo, mas-uuliyad, muwaadinnimo iyo sidoo kale ruux xuquuq u doodis ah. Xarigga gabar dhalinyaro ah oo waxa keliya ee ay samaysay uu yahay abaabulka dibadbax nabadeed wuxuu dirayaa fariin walaac leh heerka xuriyadaha muwaadiniinta iyo sidoo kale xaqa ay u leeyihiin inay cabashadooda muujiyaan. Abaabulka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dibadbaxa nabadeed ma aha dembi, balse waxaa dembi gelaya kuwa ku tumanaya xaqa dastuurka uu damaanad qaaday. Xilli dhalinyarada Soomaaliyeed ay horeyba u wajahayeen shaqo la'aan baahsan, duruufo dhaqaale oo adag iyo fursado sii yaraanaya, jawaabta ay bixiyaan hay-adaha dowladdu waa inay noqotaa wadahadal iyo sidoo kale wax ka qabad tabasho ee ma aha cabsigelin iyo sidoo kale xarig," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. "Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha nabadgelyada inay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo Sacdiya, lana ixtiraamo xuquuqda markaasi dastuurka uu siiyey ee muwaadinka Soomaaliyeed loo damaanad qaaday. Waxaa muuqata in dowladdu ay cabsi weyn ka qabto abaabulka dhalinyarada iyo inay cod midaysan xuquuqdooda ku dalbadaan, laakiin caburinta iyo sidoo kale aamusinta codkooda xal ma aha ee dhegeysiga tabashada iyo sidoo kale ka qaybgelinta talada ayaa xal ah," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka laga soo gudbo geesta kale, maanta waxaa hadlay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalinku wax badan ayuu ku dheeraaday ka hadalkooda. Waxaa ka mid ah ammaanka Muqdisho iyo sida uu usoo hagaagay iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu tilmaamay in rag ay u aasan yihiin oo qubuure ay ugu jiraan ammaankaasi iyo xaqiijintiisa. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, taliyihii aniga ugu horeeyey oo uu ula jeedo Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole Oo lagu dilay Basra, weliba qarax halkaasi lagula eegtay. Waxa uu sheegay marka Macalin Mahdi in uusan ka yeelaynin wiil kaxeeya bajaaj ama gabar kaxeysa iyo qof kale oo shacab ah iyo qof kale oo siyaasi ah oo ama madaxweyne ha soo noqda ama ra-iisul wasaare ha soo noqda ama qof kale oo xildoona ha ahaaday, intuba inaysan ammaanka qalqal gelin karin, sidoo kalena aysan dhaawac gaarsiin karin. Waxa uuna sheegay hal meel in looga soo wada jeesanayo, sidoo kalena aan looga dulqaadanaynin arrimahaasi oo dhan. Arrintan amniga aad ayuu ugu dheeraaday, weliba siyaasiyiinta mucaaradka ayuu fariin u diray oo waxa uu yidhi waa in wixii siyaasad la xiriira aa la aadaan goobaha lagu faaqido ama lagu falaqeeyo, sida Hotelka Jaziira iyo goobaha kale oo Dikaale iyo sidoo kale Hotel Airbo ay ka mid yihiin. Laakiin waxa uu sheegay amniga haddiiba ay soo farageliyaan in ayagu gacan bir ah ay ku qaban doonaan oo xitaa guryahooda ay u tegi doonaan, ku weerari doonaan. Macalin Mahdi sidoo kale waxa uu sheegay inaysan bannaan bixi karin, cabashadooda banaanka keeni karin, dowladda Soomaaliya aysan la wadaagi karin xubnaha darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waxa uuna sheegay haddii taas ay sameeyaan inay xirxirayaan, xabsina ay u taxaabayaan. Ilaa iyo hadda laba wiil ayaa ku jira xabsi, maantana Sacdiyo ayaa lagu sii daray, waa Sanmiya iyo sidoo kale Cabdulaahi Dheere yar lagu magacaabo. Gabadhanna hadda waa lagu sii daray, weliba saddex ayaa xiran. Laakiin waxay leeyihiin kuwa kaxeeya bajaajta ma wadeyno ama ma joojinayno bay leeyihiin banaanbaxa, waa wadeynaa ilaa markaasi keena ugu dambeeya la xiro ama markaasi la dilo. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud marka aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah daawada in lagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markaana waxay la daawataa Macalin Mahdi iyo maanta sidoo uu markaasi ugu tuntay sharciga, weliba uu markaasi aada hanjabaad hawada ugu mariyey xubnaha bajaajleyda iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Daawo muuqaalkan oo dhammayso, halka aad naga daawanaysana waa Hoyga Wararka.
Intaas kadib, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad le ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy Hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay-adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la korsho sidii ilmihii. Hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba, wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ka aragtaanna si publicana u sheega. Meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook kusoo qoro, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosna noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid a oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna, waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeydana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xajmiga uu la egyaho kale amaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibtay ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaadoo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatadii dhibka u geystana wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahay oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan, isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen habeenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi Askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen. Oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya ee kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga i umaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababeen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda laho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer, intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.